Markaas xababoorkan iyo tuutahan isu xidhana waa kii Qaasin lahaa maatadan anaa ku filan nuuqshabeelka ee Mareexaan gadood iyo Absame nima miskeedaana dadka meydku noo soo horkacay waa numaaxdumin meyd baa idi keenay. Nimankan kale halkana ka sacabaynaya, halkana Laascanood ka sacabaynayana waa raggii Soomaali kala dilay ee isugu yimid meesha xagga doonan baa ka yimaadaan ee dhuljiifka ahaa ee safarka dhacayay. Bahalkan Firdhiya markuu ka hadlayo raggan aad u warramaysa markaad midnimada ka sheekaynaysaan waa Hawiye adeer. Munaafaqadu markuu raacaya waxaad berigii ahaydna uu garanaya, imika waxa tayna uu garanaya. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa idinka reer Laascaanood balka waa la aqoonsan, laba dowladood baa laysu dilaya, haddaa ka maar wada labaa laysu dilaya, oonu ku dagaalamayna aqoonskaasaanu ku dagaalamayna. Laakiin bal hadda waxaa eegi doonaa waxaa iman doonta tiyo dalkaasoo aad xamili weydaan xoolaha iyo lacagtaa la kala tirsanaya reer Laascaanood oon ducaydu ku darrayna daaya idinkoo diidan baa iman doonta oo waanu idinla leenahay, waanu idin leenahay, sanqadhu idiin baxayso berita iman doontaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonayaan halkan wax ku yar darsan mooryaanta, qolada mooryaanta ee deetana shatiga heshay deelqaafka. Horta kolka hore waxay naga yar xumaaday hab diblomaasiyadeed xukuumaddu inaan ku xakamaynahay nimanka taribadii hore nagii soo yargalay sheegi jiray oo odhanaya dadku waa iswada wanjalayaaye. Markay meesha imanayeen dee daliil loo mariyo dagaalka kolkii horena iyagaa riday, maantana dadkaa maatida aanu u turaynay bay mar labaad inay qaxiyaan doonayaan oo xuduudaha kasoo tallaabaan iyagoo mooryaana oon maanta dowlad ahayn oo maafiya ah oo argagixiso wada ah inay kasoo tallaabaan. Haddana maatida aanu gogasha u dhignay ee guddida iyaguna saaray, annaguna guddidaanu saaray, caalamkuna ka maragya la maqlayay, in haddana maanta isku kaayo dhuftaan oo dhiigooda shubaan. Sidaa darteedna hadduu yimaado Fiqi iyo Xasan Gurgurta hadday yimaadaan wixii ka dhaca kuma jirahay, kuma jiro wixii ka dhaca caalamka. Waxaanu sheegaynaa kuma jiro, kuma jiro wixii ka dhaca nimankaa ma ogolin. Qolada iyadan ka sokaysa waxay doontaa ku hadasho ha samaysa, laakiin wax soo tallaabo xuduudda ka soo tallaabo soo dagaal taga ma ogolin in noqotahay. Dee waa la xakameyn lahaa ilaa nimankani eygaba nin la xidha xalabaa looga talay oo la xidhan lahaa, laakiin way soo muruxsatay. Waxaan doonaya markaa tanina waxba nagaga qaadi maayaan oo kolka hore horta dagaalka waa Hawiye, dowlad ma odhan karo. Puntland dhan bay uga joogsatay, Jubbalandna dhan bay uga joogsatay. Waxa weeyaan waa dowlad Hawiye si calanyaqa soo magaranaysa iyo qurun qadhaadhana dagaalka way ugu jiraan, way nala dagaalamayeen ilaa intaa iyaga lugtayna haystay. 8 sanood bis ayuu nagu qaatay Xasan Sheekhna inuu nagula dagaalamo. Abiy Axmedna wuxuu yidhi dowlad waxa uu ku muusanaabayay Xasan Sheekh Abiy Axmed waxaanu marsiin laanahay laba dowladood naqir inaanu dowlad nahay oo laba dowladood jaara waanu marsiin laanahay, annana kuma ogolin dowlad, ma qirsanin, mooryaan baanu ku qirsannahay ama maamul Hawiye oo maafiya ah weliba oon si xalaala u dhisnayn oo xalkay joogaana dhiigun ka shubo wax la cuna yaqaana. Saddex arrimood waxa la yidhi baqasho baqale wax dhala ma dhasho, wax dhalana ma doonto ba la yidhi. Marka xagga nabadgelyada iyo maamulka iyo dowladnimada Hawiya baqal baa ka tihin, baqal baa ka tihin. Marka waxay idin damqaysa meel dowladnimo ay ka dhisantay ama nabadgelyo, maadaama idinku ay weydeen. Saddex arrimood baa ku dagaalamaysaan. Kow, idinka iyo Turkiga iyo deetana caalamka iyo Sacuudiga intiinuba waxaad deetana kusoo celcelinaysaan. Deetana Somaliland waxay degan tahay waa meel muhiima, waa marin muhiima, Berbera iyo Baabalmandab waa muhiim, waa istiraatiiji, dee cidduu Ilaahay siiyey baa leh. Markaa Hawiye halkuu usoo maray Berbere iyo Baabalmandab adaa sheegi. Berbere waxaad usoo martay, Burco iyo Hargeyso halkaad usoo martay ead u qaadanaysa adaa sheegi, saad uga qaadiso adaa sheegi. Nin walba halkuu Ilaahay dhigay buu taagay ayuu leeyahay. Ninkii deetana diidaa meeshiisa diidaa dee uftadii aabbihi ha tago. Tan ciddii lahayd baa leh. Berber hadday istiraatiiji cidduu Ilaahay siiyey baa leh. Baalwada hadday tahay iyo badda casi cidduu Ilaahay siiyey baa leh. Markaa saddex buu ku dagaalamaysaa haddaad tihiin maamulka Hawiye ka dhisan Xamar ee Hawiye, saddex baa ka dagaalamaysaa. Kow, nabadgelyo ma maqli kartaan, waa idin damqaysaa Somaliland ammaanteeda iyo Puntland oo la ammaana, labadaba waa idin damqaysaa. Iyo meel kaloo nabadgelyo lagu sheega meel walba siina inay burburto oo haddii ay deetana caalamka o dhan wuxuu dhahaa dalkeena wuxuu soo qurmaya sidii Soomaaliya, meel walba inay quruntaa doonaysaan. Waxaa idin damqaysa ammaanka iyo nabadgelyada iyo dowladnimada ayaa idin damqaysa. Kow, oo inay dowladnimo meel ka jirta ma rabtaan in masala noqdo oo saad u jabteen loo jaba ayaa deetana ku dagaalamaysa, ku diriraysa. Talabaad waxaa ku dagaalamaysaa maanta Somaliland ku doonaysaa meel istaraatiiji ku taallaayo, inaga layna soo eegmaayo. Hadday Somaliland deetana halkaa madaxa la baxdo ay wax noqotay, layna soo eegmaayo oo waxay noqon doontaa xerodigaag bay noqonaysaa meesheena. Ta saddexaad waxaad ku dagaalamaysaan haddii aad maanta Hawiye tahay, waynu safgarana dhowr jeer ninka soo dhigay baan ahay ee dalbaan kaaga hadhin. Waxaan ku idhi shaarka Somaliland shaarka iyagaa dowlad ku tihin ama wax jiraba ama midnimada Soomaaliya iyo dadka hadal haysaanba shaarka iyagaa ku tihin oo ka haddii laydin kala baxa waa qaawantiin, dal baydaan ahayn, xuduudna ma lihidin.
Markii Aadan Cadde xuduudda Somaliland uu qaato, kaayaga Qaramada Midoobay ku fadhiisateen sevenka ku go'ayana ee xuduudda Somaliland sharciga ahaydna gumaysigii kamaydaan samaysanin xuduud. Laakiin kaayaga markaan ku meel marteen raganimaa moodayseen. Aadan Cadde tay uu idii afduubay raganimaa moodaysanoo maanta oo 60 sanood ka soo wareegtay ayaa idin dambarsatay, tay cidlaa idin dhigtay oo dalkiina bilaa xuduud yahay. Waraaba waa hal. Kenyana deetana afka u kala haysaa, Itoobiyana u kala haysaa. Halkaad ku dholanaysaana waa Somaliland, xagxaganaynu haysano, waxba ma noqonayno haddii kale. 77kii haddana markii Xabashida iyo deetana la bariyey Soomaalida awoodda ay lahayd iyo baawarka ee deetana lalahaa Etoobiya ka joogada caalamka o dhan cadaan iyo madoobe u bariyeyna, markiina xuduud baa lagu xidhi lahaa. Xuduudda dayno Etoobiya abaal bay ku qabtay. Jigjigay xuduudda iyadu maraya berigii haddii la dhahdo abaal bay ku qabtay Kaaramardha, haddii la yidhaahdo Goday buu maraya xagga shaka marayana abaal bay ku qabtay oo la daayo. Tiina maydaan samaysanin. Macnaa caqli iyo cilmi midna kuma shaqaysaa. Markaan idin leeyahay Qaasim baa lahaa af Talyaani inankii barta ayatiin marayna markaa lee waxbarashadiinu tii lagu tanaadayey ma aha. Munaafaqnima ku barataan, munaafaqad baa ka xoog ran iyo qabyaalad iyo xumaan ayaa ka xoog ran waxbarashadiinu tii lagu meelmariye lagu liibaanayey ma aha. Taana waxaa garan weydaan xuduuddaa ku samaysta oo berigii taatana xuduudda kasoo intaad dad iyo dunyaba nagu jebiseen, intoo seven sevenkii na geliseen oo Xamar laga soo go'aamiyey ayaa haddana dad iyo dunyaba too lagu too la hunuushinayo aa ka soo noqoteen. Xuduudna laga samaysan si u banaanta maanta xuduud deetana la korbanaysa. Masaajid walba xuduud ma haysanada haysan oo doonaysaa shaarka Somaliland iyo meel iska sii dayni. Dad iyo dad dowlad midna ma ihini. Taad ku dagaalamaysa waa taa, waan garanaynaa. Marka Somaliland ay meel marto waanu garanaynaa inaan xuduud jirin, 800 kilomitr Etoobiya inay qaadanayso, Kenyana inteeda inay qaadanayso. Maantana dalka maydaan soo duulin haddaa Hawiye tihiin. Anu dowladnimo taalla meesha Daarood kuma jiro, Puntland baan ku jiro, Jubbalandna kuma jirto. Ninka intaabaa ka soo kaxaysateena laba arrimood bid kula socdaa kusoo kaxaysateen Daarood. Kow, mid waxaa kusoo kaxaysateen hunguri bid ku dhex socdaa, midna nacaybsho uu Somaliland necab yahay, weliba cid nacayb cid kale ku nacay, cid ku necab yahay ayuu idin kula socdaa, isagana nacaybshaa idin dhex wada, sida kuwan halkaasuu ka fadhiya sakaraadka oo kale. In badan ninka kusoo celceliyaanahay Laascaanood inay meesha ugu cilada iyo cadaawadda badan tahay. Dadka iyaguna deetana wax kaloo ka sheekeeya ma aha. Dhowr jeer waxaan waa bal goortay deetana iyagu deetana ay naga soo go'aan ay u noqotaa noqotay, laakiin maanta maaha dadkeena. Taasaa ku wadataan oo kusoo dagaal tagteen. Markaad maanta halkan Hawiye isugu timaadeen, dalka maydaan iman, shicibkiinana waa mooryaan iyaguna iyo maafiya miidhan oo sidaa idinku kurto waa waxa deetana isku iyo cuquba iyo caaqila isu goriseen baa talo guryihiina taallo waa idila nooc. Dal iyo dad midna kamaydaan iman. Markii ay weydeen meel aad ka fadhiisataan iyo caalamka dowladahan mid walba u barooranaysaan iyo Turkiga iyo deetana Masar iyo meel aad wax ka didsaa weydeen, idii degaan kusoo dhaweysaa ku casuuntaa weydeen, ayaa Sool Bari usoo doorateen oo deetana Buuhoodle ilaa Saaxdhoor maanta deetana laydhba maanta laydii tiriya. Waayo dalka maydaan iman, 1 kilomitir kamaydaan iman oo haakah la idhaa kamaydaan iman. Maanta Sool iyo deetana waxay uga iyadu lafteedu deetana maanta waa nimankan halkan la ascodoo Dhulbahantay. Iyagu maanta waxa deetana dalnimada waxa ugu soo gaadhan idinkaga wanaagsan yihiin oo kaga badbaadeen, waxbaana idinku darsan. Laakiin iminkay waxa idinka haya idahaya iyagana hayn doona, waxaa tiin iminkay noqon doonaa oo xanuunka iyo caabaqu iminku ku dhici doona, cuqubada iyo caaqiladu iminkay ku dhici, ha iminka ku dhici doontaa oo sidiina kabna lulay kabna laalaadin doonaa. Laakiin waxay kaga badbaadeen maanta dalkaa ka timaadeen iyo isu eega Sool Bari oo maanta Dhulbahanta ugu timaadeen waa Laascanooda iyo idinkoo waxba gelin oo munaafaqad iyo dab la soo doontay. Maanta nabadgelyo iyo qurux noogu timaadeen Buuhoodle ilaa Saax Dheer nabad ma tomala lugeynaya. Waxay kaga badbaadeen kolka horena waxba idinku darsan, laakiin maantay jabeen iyaguna, maantay jabeen. Cuquba iyo caaqiliyo calool xumo waxay haysaba maantay xambaarteen. Waxaase idiin sheegaynaa halkan ciidan fara badan baad soo dhoobtay. Ciidanka fara badan la soo dhooban ujeedadiisa waa la garanaya. Saddex diyaaradood baa ku falan, waxba Laascaanood ku fali mayno. Maati dambe oo qaxda iyo wax halkaa lagu dagaalay wax ku fali waxba nagama yaalaan, waanu turayno, waxba laguma filin. Laakiin waxa meesha taalla saddex baa kaaga filaayo. Maanta hadda Xasan Sheekh eegayaan iyo ammaankiisa iyo nidaamkiisa iyo cideenoo deetana maantaba lama caabiyi karo. Taanu si dhaba u dagaalana iman maayo. Isla saacadaynu joogna hadduu gariir ku baxo oo dhambiilaha la isku rido imika haddii casaan iyo madooba dabada laysu qabto ma iman karo. Waanu karaana garna waanu taagana inaan ku dagaalano. Waayo maaha maanta reer Laascaanoodii waxa weeyaan maati baa meesha lagu haystay, dalkoodii baa lagu haystay, deegaankoodii maanta maaha dal lagu soo duulay, waa meel lagu soo duugay. Marka iyaga idinka iyo waxay idin raaca midnaba inaananu aaba yeelin, waanu karaa oon imika isla imika la bilaabo ma iman karo, kuma dhaco, kuma dhaco. 3 saacadoodna waa lagu tegi Laascaanood, ma hollan kartaan. Laakiin waxa meesha taalla maadaama idinku ay idinla noqoto maantaanu soo afjarayna, dee waxa weeyaan arrinkaasi waxa weeye aan miisaan lahayn weeyaan oo si kale wax isu tusteen. Al-Shabaab oo malaha waxoogaaya malaha 10,000 gaadhin oo caalamkii caddaan iyo madoob idigo inta lacagna ku baxay ayaa iska toosin kari weydeen, oon kaare iyo beebe midda wadan ba iska toosin kari weydeen. Somaliland oo maanta laga bilaabo halkaa geed walba ilamaa iyo Saylac min lagu haya min deetana ilow yacado geed walba foosta shidaalaa talo intaasoo dowladana waxaad tidhaha intaa soo kaxayseen hubbe, intaa soo urursateen, quuja quujaysa soo urursateen, waanu soo afjaraynaba halkaas la soo taagan. Cuqubadii iyo caaqiladiina waa xambaarsantii. Dagaalka maanta aad soo go'aamisay waxa weeyaan wuxuu caawinayaa maanta ciidanka aad isugu keentay. In badan baad haddaad Hawiye tihiin si xunoo qudhunqadhaadha u dagaalamaysan oo sheeda idinkaa ka dagaalamayay, dabadana dadka idinkaa ka waday, macayshuhuna idinku idin fadhiyay. Xasan Sheekhna 8 sannadood buu ku qaatay, laakiin haddana maanta baga oo deetana intaa soo isa soo xambabarteen sheedaa awr deetana calayqas ka wadina gudaha kusoo dhacdeen. Dagaalka maanta idinka idinla noocee deetana sida kale fudud idinlaana nalama riixi kare, laakiin fooda haddii ay ka maarmi weydaan waynu isla geliya dagaalkaasi. Intaynu isku dhiig baxno waa kii laynagu kala gurayo, caalamku isugu keeni mayna. Waxaanu ka bilaabi xuduudaanu ku dagaalamayna. Haddaad qashar ridaan waxaanu u taaganahay xuduudaanu ku dagaalamayna waanu taaganahay. Marka waa kii markaa laynagu kala gurayay. Labada Suudaan way isku dhiig baxeen, markaasaa la kala guray. Etoobiya iyo Eritrea way isku dhiig baxeen, markaasaa la kala guray. Idina ka maanta aa keenteen ka Israa'iisha ka dagaalamaysan buu kana xoojinaya. Intaynu fooda isla galo isku dhiig baxno ayaa layna kala guri doonaa. Namana riixi kartaan, ha nama riixi kartaan adeer. Cuquba iyo caaqila xambaarsanteed nama riixi kartaan. Waktigii baana taagan sidii erirkii oo kale. Maanaan dagaalamin, laakiin waa dagaalami doonaa maanta. Mar baanu annagaa ismuujina dana taanu ka dagaalanay la lowiye cadday lamaa iyo Kismaayo idinku celiyay. Geed walba waa kii BM baa dhigay, waa asal diriraa. Marka halkaa marayso waanu asal diriraa, asal dirirkii baa taagan. Markaas xababoorkan iyo tuutahan isu xidhana waa kii qaasin lahaa maatadan anaa ku filan muuqshabeelka ee Mareexaan gadood iyo Absame nima miskeedana dadka meydku noo soo horkacay waa numaaxdumin meyd baa idi keenay ee maaraha ugaaslaba la baxay waa masala dhaaf. Akiishada masiibadu wadaa waa milgahabo way idinla socotay berigii inuu gelina noo soo mir tegey meel fog laga sheegayo abaskuulkan malagiisu galay murisa soo siiyo sheekhaashtii midabayn jirtay noogu maag badanna madax gaabtu riiq male dagaal laysu maanbaxay. Garbahaarey iyo Luuq kuwii looga gacan haashay gardarrada caddaanka, kuwii gada ku taageeray googorada naagaha, raggii goosan jiray eed iyo nimankii guryaha baadhan jiray, gumuc la liifsiiye gafuur culustu noomay quturin. Goobtii diriireedee sidii goraye lagu qayliyey ayay galalafiyaaceenay weligeedba guul lama shirtagin. Geeda waaqlu geeda waaqlaati maantana wixiina meesha sugaysa cuqube mid waxaan cuquba iyo caaqila xambaarsanin ma lihidin oo wixii baana tin berigii quuja quujihii daandaansigii faqash raggii diiday ka adkaayo shaarubaha kuwii duubi jiray daajo qalabkii odaygii dalqada weyn lahaa darajadii xooriyo daandaan tumaalkii markii laysu daadsaday oo hawkii Cali Samatar baa shaqayn waayey, xalkii bay taagantay. Markaa waxaad ku yarna casiisad waabaanu idin riixay intaanu idin weeraraanu idin riixaynaa. Dee waxa weeyaan waa si kale, laakiin tan waa abaal baa ku qabnaaya. Xabadda waa ridaysaan, markay ridana waa layna kala guri. Markaynu fooda isla gallo waa laynu kala guraya kan waana xoojinaya kuwana isku hadlaynaysaana ku ka cajaa'ibsan baanu haynaa, ku ka cajaa'ibsan ayaa jira isaguna, waana la isku dhalaali doonaa. Idinkaana bilaabay inay Soomaalidu hoobato oo isku dhiig baxdo, dowlado kale la soo farageliyano, cir iyo dhulba la iska duqeeyo. Idinkaa bilaabay. Dee annana kuwoodii waanu haynaa, ha laysla jabo, ha jabto. Waxaanu ku dadaalaynaa inta naga soo hadha marka cir iyo dhulba la iska duqeeyo inay leer qaboob marto, calam dambe buluugo xaaraana agteedaan lagu soo qaadi karin. Iminkay taagan tahay soo kamaydaan maarmi waayin dagaalkii, kamaydaan maarmi waayin. Inta naga soo hadha waynu isku jabaynaaye. Maxii aa garateen waa idinla qaadnay, laakiin inta nagu soo hadha waa inay leer qaboob martaay, dib aynaan u tanaasulin, dib aynaan u tanaasulin. Mar haddaa ka maarmi weydeen waa idinla gurinayna, idinla qaadanay, kuma dhacdaan. Ha Indha Cadde waa argagixiso, kuwii dhalay weeyaan, aabahood weeyaan. Fiqi waa wacdalaqabe, calool xume, waa argagixiso. Indha Cadda waa ninkii deetana xalkii lahaa, deetana lahaa Adiis baan ku tukanaya. Waa ninkii Muqdisho galaaftay ee intay kusoo duushay Etoobiya tio marmarsiiyele kelmadii intuu yidhi seven sevenkii ka aargoosatay kasoo goday 10,000 bay ku dishay Muqdisho gudaheeda. Waa raggii sababay weeyaan, raggii sababay weeyi ayaa maanta midnimo ka sheekeynaya. Nimankan kale halkan ka sacabaynaya, halkan ka shabaynaya, ka shacabaynaya, iyaguna halkan Laascanood ka sacabaynayana waa raggii Soomaali kala dilay ee isugu yimid meesha xagga doonan baa ka yimaadaan isugu yimid. Waa raggii Soomaali kala dilay weeyaan ee munaafaqada ka shaqeeyey, ee dhuljiifka ahaa, ee fadhatada isku korsaday, ee safarka dhacayay, eenu qoriga u qaadanay, qoriga loo qaateen u ridnay lasiyaad barre maana arage. Waa kuwii ayaa midnimo ka sheekeynaya. Kuwana waxaan odhan lahayn iyagana iyo fiqiyo bahalkan Firdhiya markuu ka hadlayo, raggan aad u warramaysa markaad midnimada ka sheekaynaysaan waa Hawiye adeer. Halkaad berigii noocaad ahaydna wuu ogyahay, calooshu ayuu munaafaqadu markuu raacaya. Waxaad berigii ahaydna uu garanaya, imika waxaad tahayna uu garanaya. Hawiyena waa raggii dowladdaad ka sheekaynaysa qoriga u qaatee dumiyey.
Ee dumiyey ayaad sidii too imika ay dhasheen ka duleeda midnimaan ka shaqaynaya. Ninkii looga tegay iyo noocii looga tegayna waa tiina kala dilay, Soomaali halkaa kala geeyey. Kiinii qabrigana dhiigga iyo dhagartii uu geystay xalku nacda kala geeyey, weli dembigii uu ku soconay, xabaashu ku geliyay, uu ku leeyahay uu ku soconaya dhiigga iyo isagaa gorgoriyey. Kiina nool uu ku soconaya. Raganimana waan idiin sheego, waxaa u taqaanaan waxaanan lahayna waan cunay, calooshana wax baan ka soo riday. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa idinka reer Laascaanood, balka waa la aqoonsoo, laba dowladood baa laysu dilayaa. Haddaa ka maar wada labaa laysu dilayaa. Waanu soo afjaraynaa, naftada kaleedina kuma dhacdaan, ma afjari kartaan. Laakiin waxaan idinka ballan qaadaynaa iminka 1000 dowladood oo kale halkaa ku dhawaaqay, tanoo ku dhawaaqay, tanaana nagu filan oonu ku dagaalamayna, aqoonsigaasaanu ku dagaalamayna. Waa labadaasun. Reer Laascaanood haddaa tihiin, dalkaasi maanta waa la aqoonsan, sharaa'iguna way isugu imanaya, Berberana ciddii lahayd baale, waxba kama qaban kartaan. 100 jeer baan waa nala leedina kaalay hogaamiye oo idin dhandhami weydi oo nacaybsha halkaa idin mariyey. Laakiin bal hadda waxaa eegi doonaa waxaa iman doonta tiyo dalkaasoo aad xamili weydaan xoolaha iyo lacagtaa la kala tirsanaya reer Laascaanood, oo haddii weliba aanu idin dhahno ilmaad reer xitaa Ceerigaabana ku darsada oon duca idinku dareen nadaaya idinkoo diidan baa iman doonta, oo waanu idinla leenahay, sanqadhu idiin baxayso berita iman doontaa, waxba isgelin maysaan. Waxaa halkan laga doonayaa haddii saldhig la idin keniyo, haddii military la idin keeno, xero jin la idinka dhigay, xero military nabadgelyo yaa heli jirteen, heli maysaan. Idinkaana isbaday higilka intaa laga culayska intaa laga isa saaray. Puntland iyo Siciidani waxaa loo jeedaa iyo Boosaaso in lagula dagaa Somaliland iyo deetana Puntland. Iyada Puntland wax jira maaha, waxaana u jirin Siciidani waa laga hoos jiraayo. Waxa geela waxaa jira tuurin baa jira, baal tuurin la dhaha, sankaa laga geliya hasha toojada ah. Tan kale ayarun baa la qallaxa, laakiin hasha adag ee ilmaha lagu tolaya aanay dhalin si ay u miyir basho tuurin baa la geliya. Tuurinkaa mar haddii la geliyana ma diidi karto, waa ka sanka way miyir beelaysaa hashu. 4 jir ilma ahoo deetana niriga intee leeg baad ogolaysiinaysaa mar haddii tuurin la geliyo. Tuurinka Siciidanay isagu baaditoonba uma baahna, wuxuu yaallaa Boosaaso, waa ilma Diyaano, kaasumaa la geliyaa isaga iyo Ciise Maxamuud uu Jimcaale hogaaminayo. Markaa Puntland iyada waxa la yidhahaa ma jiro, hoosta ka bugtaa. Berigii horena dhibaatadii iyo hadimada Puntland waxa ku keenay dagaalkii Laascaanood riday. Ninkii odhan jiray baan ahaa dagaalkaa Laascaanood ka hadhi maysa Puntland. Markaad kolle sawaaqroon soo hortay, kolle ugaaslaba soo hortay, kolle ciidamadiinii iyo deetana dadkiini isku duubnaa soo tafaariiqayseen. Waxaana idhi marka aad soo noqotaan oo dagaalkaasi ama hala kala kalka maleeshiya aad noqotaan, Puntland dagaalkaa kama soo hadhaysa, kamanay soo hadhay, waa kaa shuuqaysa ee karaysa. Siciidanina waxaad arki doontaa kiyo sakaarka iminka taagay oo dacwo ceer kuwankooda intuu noqdee le midnimada Soomaaliya ku daba fayla Xasan Sheekh ayaad arki doontaa. Macna dagaalkana waxaan odhan lahaa oo keliya halkaa kaga daraya, Somaliland yaan la yaraysan. Horta Hawiya wuu dhan yahay, saddexdiisi maamul goboleed ilaa Galmudug bay ku jirtaa, way la socdanayaan, way la socdaan, ciidamadooda halkan ay wada joogaan. Waana dagaal Hawiya hogaaminaya, inta kalena guri buu ku wataa iyo qaar nacayb ku daba yaacaya. Marka dagaalkaasi si adag baa loogu diyaar garoobay, u gelayna. Haddii xabadaasi dhacdo, tabtii aynu deetana eedherka halkii la mariya ayaa marsa aynu u gelaynaa. Markaynu kaa u gallana meel qaboob waana marta, waa laynu kala guray, isku dhiig baxayna. Markaa deetana waanu halkaa ku jabaa isaguna ninkii soo duulay ee maanta halkaas inay gurigee baanu ku dagaalamayna, isagaa duulimaade, ninka duulimaadkeena riixi kara waanu halkaa deetana ku boqorta ciidankiisa iyo deetana iyo alxaadkiisa, waanu halkaa ku jabaa. Ha, waanu halkaa ku jabaa raggiisa uu kusoo tabcay dadka ugu laabta ugu garaaci lahaa, waanu ku jabaa halkaa. Taana diyaar baanu nahay. Somaliland markaan nahay ciidamadii difaacaasaynu ku jirayna iyo heeganka difaacaasaynu ku jirayna. Mar haddii ta hore aan hab diblaso aan deetana la odhan farta loo caalamka aan deetana lagu xidhin la odhan, ileen waxa weeye waa niman la biiliya ha la qabsadaan la odhan, oo deetana yeelka ay soo muruxsato arrintu saa ay u dhacday u dhammaystirantay. Laakiin ciidankeenna difaacaasaynu ku jirayna. Ciidamadaa faraha badana waxaa loo keenay meesha in deetana horta meesha waa Sool barya iyada wishlaata laga dhigo oo halkaasi xero ciidan ay wada noqoto, oo kolka dambena Masar iyo wixii la keenaya Saaxdheer iyo halkaasoo haddana la keeno, waxbaa laydii qabanaya, ciidan baa la tababaray, halkaana wax kala la dul dhigo, oo waxaan is ogolayn lala soo doonto, iyaga la soo doonto. Taasaasay noqonaysa bahalagaleen ay noqoto. Sidaa darteed laakiin Somaliland sidaa u xorooday baa dhaba, dalkuna aqoonsi buu helay. Nin kale midnimaa lasoo afjaray, kana lasoo afjaray, nin kale howna, nin kale how kala soo afjaray. Waa Berbera halka la aqoonsay, Laascaanoodna lama weydiin, lama odhan Laascaanood ka warrama, waa lagu dhawaaqo keliya keliya. Anana waxaanu taagan oo xuduudda Boocamay maraysaa. Waa intaasu wuxuu Laascaanood waxay ka tirsantay halkan difaaca kaga jira. Laascaanood waxay ka tirsantay deetana xilliga doonta baa gaadhay Somaliland, waana say jirtee sharciga sidaa ku jebiseen iyo munaafaqada iyo nidaamka ay isugu timaadeen waa la garay, caalamku la socda ujeedada meesha laga leeyahay iyo munaafaqada iyo cadaawadda iyo waxbaynu beri ahaan jiray, faqashtii baa weli tihin isku ahaan jiray ayaad weli dabad haysaan. Taana caalamku la soconaya, la qiimeyn maayo. Laakiin Somaliland way jirtaa, sida ay tahay baa lagu aqoonsaday. Maantana dalka waa la aqoonsaday, waxba kama qaban kartaan. Haddii la dagaalamana laba dowladood baa loo dagaalamaya, allow reeyaa la roonaa, waa la iska soo go'aya. Madaafiici baa saa roobka iyo Qaramada Midoobay waxaanu sheeganaa, madfac baa saa roobka u daaya, maanta wuu daaya, layskama jimcinayo.
Waa la iskama jimcinayo u daaya. Marka waxaan odhan lahaa dadkana reer Somaliland, rag iyo dumarba, waxaan yeelaynaa waa dagaal adag dagaalkani, waana dee dadkana weli waa kii waa bahal, waa caabaq buu sidaa, waa bahal caabaqaysan weeyaan, wixii baana isxambaarsan. Sidaa darteed dad waxaynu gelaynaa ku adag, ku dhaqaalo bixiya iyo ku cod bixiya iyo ku magarasa caynka noqdiyo iyo ku in xoog bixiya, ku ciidan bixiya ayaan bixina. Xukuumaddana waxaan odhan lahayn dagaalkaasi haddii ay ka maari waayaan u qarxo, waa in dee dadkana siduu dhanyahay dadku aan laga baqan ciidamo madaniya iyo waxaan waa in laga baqan, waa in la hubeeya, aan isku dhacna inta naga soo hadhaa sax noqonaysa. Goordhan oo dhan baynu isu raacayna. Ismaaciil Cumar Gelle waxbuu wadwaday halkan, isaguna way isku xidhayiin oo isu sanqanaya, way muuqanaysa. Laakiin isagana maanta deetana ninkii odhan jiray baan gubaa dab kuugu jira, ha degdegin, ha degdegin, dub bay kuu gasheen, guba ay diirsheen. Halkaa horta taa qoladaa halkaasaan iyada ku dhigaya. Waxaasaan horta ku yar daraya nimayoo qolada maanta inagu soo duushay. Farmaajo markuu haystay adhi baanu ka raray, dooni adhi aan raray, 20,000 baa la saaray. Cumaan bay ku xidhatoo Farmaaja la soo hadlayoo cawska goo keliya loo rarayoo wuu la soo hadlayo. Deetana wuxuu ihi adhi la soo celiyo, adhiga ayaan la iibinaya, la soo celiyo adhiga, sharci darro kusoo baxo, waa laynagu soo celiyey adhigii. Deetana maadaama uu gaajooday 20-kii kun 4,000 baa dhexda ku baktiyeyo, markabkii waa laga tuura, baddaa lagu tuuray, 16 buu Berbere kusoo celiyey. 16-kii baynu mar labaad deetana noolkooda bixinay, afartii dhexda lagu tuuray baktiyena waanu bixinay. Tacadi ma tahay tu dad iyo tu dunyo? Mabaashidaa ma u turi waayeen? Ma nimanka cuqubada iyo caaqiladaa xambaarsan ee maatidii maanta mabaashidii xoolihii sidaa ka yeelayay gaajadaa deetana 4000 lagu tuuray, cuqubadaa xambaarsan ayuu ninka maanta la midoobay wax ku darsadaa intuu guri la gala liibaan haddana doondoonayo heli karaa? Ma heli karaa? Waa ka xaaraansan tahay, waa galaafashan waxnay wadan dal la-aan baana na daba wada, waana u abadi. Shaarka iyagana ma xidhanaysaan, waa ku dagaalamayna. Haddaad dal haysataan idinka dhibi waa kaa. Haddaad haysataan waxaad odhan lahayd warta 40 sannadood baynu ku habsaanay Somaliland tuunsaynu hayno, waynu ku jabnay kuwan ila Puntland taasoo Jabuuti ba taa jirta xagga doonayaan ha u kacana, waynu ku haysan inu danaheena qabsano. Laakiin dal baan jirin oo idaan haysan, xuduudna male, sharcina male. Abiy Axmed waad marsiin weydeen. Waxaan ugu taag laayahan qirun laba dowladood, deetana laba dalood, deetana jaara ma nahay baan ayaan marsiin laayahay. Wuu diidan yahay, waa runtii, annana waan diidanay maanta mooryaan. Ha, waa gooni goose. Annana waxaa noo tihiin mooryaan Hawiye ayaa noo xisaabsan tihiin, dowlad Soomaaliya nooma hidin, wadanba afka ka maqli maysaan iyo tu federaal midna. Mooryaan baa noo tihiin Hawiye, annagana argagixisee. Marka Sacuudi baa maanta muraara dilaacay. Madaxweynaha Somaliland wuxuu yidhi, waxaan la hadlay boqorka, waan la hadlo, igama soo jawaabin aqoonsiga. Waxaan la hadlay Erdogan baa la hadlo, igama soo jawaabin. Waxa iga soo jawaabay deetana in bahalkan baa iga soo jawaabay, Netanyahu baa ka soo jawaabay, waanu mahadsan yahay madaxweynuhu, garamo gar buu ka gartaagay, uu ka gar joogaa intaba. Dee maanta haddana isagoo intaba ka soo jawaabay, maanta haddana istiraatiiji noqoto Berberya isoo afka isa saarsaarto in hakaan fiidaan baa u tegay iyo kan kale u tago, afka la saarto Sacuudiga wala qurux badnaad ciddii lahayd baa leh. Marka Carab baa taa haysa iyo Sacuudi baa muraara dilaacay, daagtayda ma taalo. 40 sannadood baan la baryayno, iyagaa dayacay. 40 sannadood baan la baryayni. Xamar baanu deetana garanayna, wataa Xamar ninkii ilaashanaya, ninka wax ku falaya wataa. Marka caalamku wanaagga iyo nadaafadda maanta uu ku duriyaya, qurun baa la doonaya iyo dad waxooda lala fuutayo lala waxeeyaa la rabaa. Laakiin anana taa waa diidnay. Qurun qadhaarka halka laga soo yacayo haddaa muxuu Xalana ku xasilay? Haddaanu qurun qadhaar jirin muxuu ku xasilay? Xashiishad bay doonayaan, khamri bay doonayaan, fuulmay doonayaan. Waar maxay ku xasileen? Maxay ku qabaan meesha? Hargeysa waana qarinin, uma ogolin. Marka waxaa loo joojaa intaba halkaasoo la keeno ta laydin dulta, waxba laydinkama faa'iide, khasaara laydinku qabo, waxa laydinka jooga macna wixiina laydinla fuuteeya, ama ciid ha noqoto ama ha noqoto bad ha noqoto ama kalluun ha noqoto, ayaa laydinla fuuteeya. Badiyo berri mida gacanta kuma haysaan, midnimo Soomaalida kama sheekayn kartaan, laakiin waxaa uga sheekayn doontaan qoladan kale, maafiyadan kale aad dhaqan aad ku ogtiin, farsamo xumada degan halkan degan ee u timaadeen, kuwaasaa uga warrami doontaan. Taasi waa iga intaa.